Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Digniin: fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii ay da-daadu ka yar tahay da-da 18 jirka ah, inaadan muuqaalkan daawan. Waxaa ku jiro muuqaalo halis ah ay halis gelin karto, weliba ku argagax gelin karto. Haddii aad tahay hooyo uur leh, fadlan adigoo ka taxadaraya, weliba ilaalinaya caafimaadka ilmahaaga caloosha ku jiro, fadlan muuqaalkan halista ah ha daawan. Haddii aad cudurada qaar qabtana, waxaan kaa codsanaya, walaal, inaadan muuqaaladan gebi ahaanba aad inta like saarto aad isaga baxdo, waayo waxaad halis gelin kartaa caafimaadkaaga. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa soo baxayo warar dheeraad ah oo ku saabsan hooyadii Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood oo sida arxan darada ah loogu dilayay magaalada ta Nairobi. Waxaan idiin hayaa xogta ka soo korortay, weliba gabdhaha intaysan hooyadood aadin CC kamerada qabatay, weliba muuqaalkooda ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa warar dheeraada oo soo baxayo, kuwaas oo ku salaysan inay soo baxeen rag ka ganacsada keliyaha, weliba u socda group group, kuwaas oo xogtoodana aan idinla wadaagi doona, weliba balaas muuqaalo ay daawo karin qof walboo damiir damqada leh. Intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahantahay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahantahay kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad inoo saartaan, si muuqaalka inuu gaaro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Xaalad khatar ah ayaa guud ahaan soo wajahday dadka ku nool dalka Kenya, amba Soomaaliya ha ahaado amba ajaanibta kale ha ahaatee. Halkan cid si gaar ah loo bartilmaameysanayo ma jirto. Waxaa soo baxeen ganacsata ka ganacsata keliyaha. Xog muhiim ah badankiina aadan ka warqabin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balaas cadaymaheeda itus iyo itaabsiga. Laakiin intaan u gudagelin, bal marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii foosha xumeed ee maalintii shalay ahayd ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ku nool dalkan Kenya ay ku baraarugeen, kadib markii hooyo iyo labadeeda gabdhood si arxan darro ah loo dilay, weliba xubnaha ugu muhiimsan jirkoodana lagala baxay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, weliba halkaan idinkula wadaagayaa CC kamerada qaybtii ugu dambeysay ee qabatay labadii gabdhood markii iyo hooyadood baadigoobayeen. Waxaa la sheegay hooyada marka hore inay aaday BBS Mall, 2 saac iyo bar habeennimona ay guriga ka baxday. Kadibna la raagsaday, la daahsaday, 5 saac markay ahaydne lala wacay hooyadii. Kadibna ay sheegtay halkii u baahneed inay joogto, goor dhowna ay imaan doonto. Gabdhihii ayaase ku madax adeegay inay hooyadood raadiyaan. Kadibna ayagiina dhacdadaas ayaa ku dhacday. Waxaa la sheegay habeen dhan gabdhahaasi si arxan darro ah in loo kufsanayay, 22 jir iyo 10 jirna ay kala ahaayeen, ilaa ugu dambeyn xubnaha ugu muhiimsan jirkooda cadcad loo jaray. Waxaa la sheegayaa labada gabdhood midkood in lug iyo gacan laga jaray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan qaabkii ee CC kamerada u qabatay iyo xogtii oo dhammaystiranba. Marka hore aan isla daawano.
Familia ya Amina Abdirashid Dahir pamoja na Nuswaiba Dahir imefika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City ambapo wana wao wamepumzika wasikutane nao tena maishani. Wawili hao wenye miaka 11 na 22 walitoka nyumbani kumtafuta mama yao saa 5 usiku aliyekuwa ameondoka nyumbani mapema kwenda hospitalini maeneo ya Eastleigh.
Auntie yetu anaitwa Waris alienda, alisema anataka kwenda kuangalia skin yake hapa BBS Mall, na alipoenda ilikuwa ni saa 2:30. Walimngojea wao mpaka ikafika saa 5 na bado hajarudi. Wakimpigia simu anasema, "Ah, ninafika, nakuja." Na then hawa wakasema, hawa wasichana wawili sasa ambao wameletwa, huyu Amina Dahir na huyu cousin yake mdogo, wamesema sasa tuende tumchukue, but it's late, lakini tuende tukamchukue.
Picha hizi za CCTV zinawaona wawili hao, Amina na Nuswaiba, wakipiga simu, kisha gari linaonekana kufika na wote kuingia katika gari hilo.
Na hiyo ndio mara yetu ya mwisho kuwaona na wao pia kuonekana. Different. Huyu mdogo anasemekana amepatikana hapa Ngong na huyu mwingine pale Parklands.
Na ilipofika asubuhi, familia hii ikapata habari kuwa wana wao wamepatikana wakiwa wamefariki maeneo ya Park Roads na Bahati.
Asubuhi tunasikia habari kuna maiti imewekwa hapa Park Roads Ndio tumekuja kuhakikisha kama ni yeye. Tumemkuta akiwa ameuliwa vibaya, amekatwa katwa. Mama yao bado sahihi hajulikani kama ako hai ama waliowaua hawa pia amemuua, because wametupwa, miili yao imetupwa pahali different different.
Katika kaunti ya Machakos, mwili wa mama wawili hao kwa jina Waris umepatikana kichakani kaunti ya Machakos ukiwa umekatakatwa na sehemu ya mikono ikiwa haipo, majeraha sawia na yale ya Amina pamoja na Nuswaiba, na kufikishwa katika makafani ya Machakos.
And the body is badly mutilated. And up to this time, what we can say is that our pathologists are going to take over, do the postmortem, and any other further details will
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladii inaad si wacan u daawateen. Haddaba marka laga soo gudbo sida ay wax u dhaceen, qaab noocee ah ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kaga falcelisay, qaab noocee ah ayayna hawada isugu mariyeen digniinaha ka dhanka ah hooyadan iyo gabdhaheeda oo sida arxan darrada ah loo dilay, weliba dhacdadan ee qof kasta qabsan karto? Bal waa kan muuqaaladii guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ay kaga falceliyeen. Muuqaaladaasna aayar aan wada daawano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta ayay ahayd markii aan la wadaagay gabar Soomaaliyeed oo meyd ah, runtii tacadi badan, jirdil badan oo ka muuqdo, lasoo dhigay xaafadda Parklands magaalada Nairobi. Intaa kadib waxaa soo baxay galabta markii gabalgaabkii ahayd, sida aad social mediaha kala socotaanba, xog kale oo ku saabsan inay gabadhaani ay ka tirsanay saddex qof oo family oo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna, taleefonkeedoo la dibinayo, la daarayay, waxbay raad raaceen, adugu maamadii bay raadiyeen. Gabadhan Parklands waa tii lasoo dhigay. Maamadii iyo gabadha kalena oo maamada ay dhashana ayagoo aada loo dilay oo runtii la kufsaday oo meyd ah baa lasoo dhigay. Weliba waxaa la sheegay maamada ay naf ku jidhay, isbitaal kamid ah isbitaalada Nairobi baa la geeyey. Halkaas maamada ku naf baxday, gabadh yarna iyadoo meydaha la keenay. Waxay u eg tahay sida dadku ay sheegayaan in taleefanka laga hagay gabdhahan oo meeshii maamada lagu haystay la geeyey, kadibna saddexdooda la wada dilay. Weli dowladda Kenya kamay hadlin arrintan, wax xogana kamaysa soo saarinin. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ku nool magaalada Nairobi, codsigaygu wuxuu yahay oo aan dhiirigelinayaa in faamiligaas ay cadaalad helaan, dadkaas masaakiinta ee la laayay, dulmiga lagu laayay la dabagalo, xil weyn la iska saaro. Qof kasta ayay beri arrintan ku dhici kartaa. Dhanka kale, markii aan eego xaaladda Nairobi caawa, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kacsan. Qof kasta wuu qalbi jabsan yahay. Soomaalidii waxaa soo wajahday cabsi aad u fara badan soo fod saartay. Arrintan waxay salka ku haysa lama oga. Xogo kaloo badan baa la sheegaya dad Soomaaliya iyagana caawa la dilay xaafadda Shantiri. Xog aan lagu kalsoonayna waxaa la sheegayaa ninkii gaariga ku qaaday gabdhaha ama maamada mid yahay lama xaqiijin weli, laakiin asna nin ayaga la socday oo darawal ah in la dilay, laakiin waa arrin aan weli la hubinin, aysan laamaha ammaankuna ka hadlin. Waxaan rajeynayaa qoyskaas inay cadaalad helaan oo Soomaaliya isgarab istaagtaan. Arrintaani way nagu soo laalaaban doonta haddii tan runtii maanta aan
Reer Nairobi yow, saddex gabdhood baa la dilay. Gabdho kalea waxaa la sheegayaa in la xoogay oo la dilay oo la bahdilay oo la jir dilay oo qaarkoodna jidadka lagu soo tuuray. Haddaba haddii aad Nairobi joogtid, haddaad taxi qaadanaysid, appkaaga ha ka dalban adoonan qofna ku ogeyn. Ha raacin dadaadan garanayn, tagaasiyaadan garanaynin. Iyo weliba haddii aad muhiim tahay inaad safarto, taxi raacdo, waxaa muhiimsan oo muhiimadda ay tahay in qof kale appkiisa aad ka dalabto ama sawir intaad ka qaaddo oo aad tiraahda gaarigaas baan raacay, WhatsAppka oo reerkaaga ama qofkii markaas kula jooga aad la socodsiiso. Haddii kale soomaha oo aad gaari intaad appkiis ka dalbato iska raacdo, dee waxa kugu dhaca lama garan karo. Ilaahay gabdhihii dhintay Allah u naxariisto. Taxadar, ha la is ilaaliyo. Muhiimadda waa in la is ilaaliyo, laiska warhayo. Hana ku dhaqaaqina waxaadan garanaynin ama dadaada garanaynin haba isku raacina, ama Soomaaliya ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama qofkay noqotaba. Taxadar, hala taxadaro insha Allah. Gabdhihii dhibaatada ku dhacday ee geeriyooday Allah u naxariistaan leenahay. Runaantii waa arrin cabsi gelinaysa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Nairobi. Wallaahi waa shock. Allah u naxariista gabdhahaas, adigana taxadar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalada inaad si wacan u daawateen. Haddaba kiisaska noocan oo kale ah maalmihii ugu dambeeyey dalkan Kenya aad bay ugu soo badanayaan. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka halkan idinkaga muuqdo iyo ninkan afka u xiran yahay, gacnahana ugu jira gloveska, weliba bacaha ag yaallo aysan qudaar ku jirin. Waxaa ku jiro Hilib dadeed oo weliba cadcad loo jaray. Kaaga darane, waxaa ku jira garab, waxaa ku jira lug, waxaa ku jiro jilibka ilaa cajirka, waxaa ku jiro calool ku jirki, waxaa ku jiro naas, waxaa ku jiro ninka ragga xubintiisa taranka oo dhammaystiran. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna. Xaaladdu waa mid khatar ah, ma ahan mid la dhayalsan karo. Haddaba marka qaab noocee ah ayay dadkan dadka ku bartilmaameysadaan, weliba ay u qaataan ayada oon la dareemeynin? Waxaa la sheegay raggan inay yihiin kuwa group group ah, kana ganacsada keliyaha. Xubnaha qofka ugu muhiimsan ayay ka ganacsadaan. Si gaar uma bartilmaameedsanayaan Soomaalida. Shalay waxaa la sheegay gabar kale oo 16 jir ah oo Kenyaan ah ayadan dhacdada noocan oo kale ah inay qabsatay. Haddaba dadkan group group ayay u socdaan. Waxay iska dhigayaan ganacsate iibisa barafuunada. Way kaa hor imaanayaan, kadibna waxay ku leeyihiin: "Waxaynu nahay ganacsade, alaabtan ayaan haynaa, weliba qiimo jaban ayaa lagaa siinayaa haddii aad jumlo ku qaadanayso iyo haddii aad naftaada u qaadanaysaba." Waxaa lagu leeyahay keliya carfi si aad u ogaato quality-giisa. Waana halka keliya ee shirqoolka aad ugu soo dhacayso. Waa laguu dhiibayaa, sanka ayaad saaraysaa, kadibna maankaagii iyo maskaxdaadiiba ma shaqaynayso. Maqana jooga ayaa tahay, ma qaylin kartid, dadka uma cabasho sheegan kartid. Dadkiioo taagan ayaa inta lagu kaxaysto gaariga lagu gashanaya, kadibna xubnaha jirkaaga ugu muhiimsan ayaa lala baxayaa. Runtii halkan muuqaaladan idinkulama wadaagi karo, waa xaalado khatar ah. Runtii waan daawan waaye. Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid kamid a saaxiibada aadka inoogu xiran ee alaaba dhacdooyinka inaga qarsoon iyo intii asaga iyo asxaabtiisa ay la kulmaanba nala wadaaga. Adigu waajib maxaa kugu ah marka muuqaalkan daawanayo? Haddii meel cidlaa aad ka baqaysa in lagugu bartilmaameedsado, haddii aad ka baqaysa taxi fire aad raacday in lagugu bartilmaameedsan karo, hadda bulshada adigoo ku dhex jira ayaa kaligaa lagala bixi karaa. Marba hadday tahay wax sanka inta saaratid kaliyana aadan hadli karin, gaariga cidda ku saaranayso, cidda halkaa joogto ma ogaan karto marxaladda aad ku sugan tahay iyo dadkan waxaad isku tihiin. Gaarigaasaa lagu saaranayaa, waana lagula kacayaa. Fadlan muuqaalkan waxaad u share garaysaa ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Haddii ay dhacdo qof inuu inta kaa hor yimaado ku war catarkan ama barafuunkaan iibinaane, fadlan haba isku qaadaninba, way naftaada halis gelin kartaa. Dadku ka carar. Dadku qaar waxay leeyihiin arkaaye, waa inaad qaadataa taxi fire, waa inaad saas sheesaa. Waa taxi fire-ka naftirkiisa haddii uu balaayo kula damacsan yahay oo rabo inuu ku dhibaateeyo, wuxuu sameynayaa ilan uu og yahay gaariga inaad qaadatay, xaqiiqdiisii xogtiisana la haayo, soo maahan? Asagii inta wax maqli jirtay, hebel dulmiyo inta galay, dulmi gal ee ooyinku duug. Sidii oo kale wuxuu sameynayaa, wuu ogyahay inuu dhibaatadii geystay, wuu baxayaa, kadibna wuxuu tegayaa police station ugu dhow. Halkaas ayuu report ka soo qoranaya. Wuxuu leeyahay: "Qof macaamiilaan waday, dhibkaas ayaa igu dhacay, kadibna rag afduubayaala igu yimideen, kadibna dadkii gaariga ii saarnaa, rag iyo dumar wuxuu ahayba, waa la qaatay." Jaa asaga reportkiisa waa soo dhigtay. Adiga qofkaagiyaa weysay, waxaad raadisay taarikadii gaarigii aad adiga hooshiisa aad haysay ayaad geysay reportkii. Reportka waba kaasii horreeyay. Waxaa leeyahay qofkan macaamiilkiisa asagaa report ka soo dhigay, qofkiina waa iska fasaxnay, ilaa intaas ka badan awood ma samayn karo. Asaga ayaana laga yaabaa inuu qayb ka yahay shirqoolka qofkaas loo dhigay. Yaad aaminaysaa marka? Adiga qof weynaad tahay, Ilaahay hayna ilaaliyo, isma ilaali karno. Taxadar dheeraada muuji fadlan. Haddii ay dhacdo inaad bixiseen, group group ku baxa. Gaariga aad raacaysana waa inaad gaari aan aqoon u leedahay tahay. Taarika iyo wax la qoray iyo waxaas muhiima keenaya, waayo ninkan buu ogyahay in la haayo hooshiisa oo dhammaystiran. Marka si uu isku badbaadiyo, reportkooba kaa hormaraya. Dalkan waad ogtihiin, dad haddii dhibaato loo geysto, dadka dhibaatada geysta ay report kaaga horeeyaan, qofka dhibanaha uunbaa dembiga leh. Marka taxadar dheeraad hala muujiyo fadlan. Muuqaalkan si deg deg ah ayuu iisoo gaaray, si deg deg ah ayaan idiin soo gaarsiinayay. Fadlan muuqaalka like-ta saara, share gareeya, subscribe saara. Fadlan taxadar dheeraad ah hala muujiyo. Habeen socodku hala yareeyo, aroosyada hala dhaafo intay suurtagal tahay, intii la awoodo. Haddii kaletana toban toban qof ha loo socdo wadada, xataa gaariyaa la raacin albino. Waa taxadar dheeraad ah. Fadlan dhalinta iska fiidsada, habeenkii baashaal iska aadana.
Xaaladda intay qasan tahay, fadlan taxadar dheeraada ha muujiyaano, wixii laga maarmi karo ha la iska daayo. Ilaa hadda laamaha amniga ayaa ku howl jiro. Wixii warar dheeraada ka soo kordha xaaladan soo cusboonaatana, muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliya.